Assalaamu calaykum walaalayaal, seetihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina iska waramay, fiicnadiino? Alxamdulilah. Gabar walaashiina oo reer Banaadir ah, maasha Allah, oo Xamar Weyne ku nool waaye. Alxamdulilah. Si kale walaalaheyga muslimiinta ee waxaan ka dalbanaa oo si naxariis leh uga codsanaa, Ilaahay idankiisa, waxaan rabaa inaad i garab qabataan, khaasatan reer Banaadiri. Aniga gabar reer Banaadiriya ahay. Ilmahan saddexdan, afartan caruuraan haystaa, afartan caruuraan haystaa. Marka afartan caruur, saddexa agoon ah, hala agoon aheena, yariistana agoon ay aheenin. Yariistaanan aabaheed markaan guursanayay 5 sano kadib, ilmahan anoo aan iska korsanayo, wuxuu dhahay ilmahan kula korinaa. Ayadoo caloosha ku jirtana guriguu ii baneeyey. Ma kori kari uu dhahay, ma kafaalo qaadi kari saddexdan agoon. Asharaaf waaye, asharaaftoodina waa Ashraaf Xasan Baydhabo waaye. Ilmaheyga saddexdan agoon waaye, midaana adoogeed farama lagu haayo, liiskaanuu ku daray. Marka alxamdulilaah, owlaadaanana waa raxmad Ilaahay ku siinayo, dadaa lasii heynin maahano. Maasha Allah. Hadda yariistaano iga yar xanuunsan tahay, 2 sanaysaa ku jirtaa. Caanahoodna meel ma ii saarno, biilkooda meel ma ii saarno. Xamarweyne guri waxaan deganahay oo $100 ah, koronto ku jirin, biyo ku jirin, oo raashinna ku jirin. Hooyaday aabaheena ma ii dhowo, way iiga fog yihiin. Anigii intaan iska deganahay yaa iikaaba wax haysan, reer tabareed iska ah. Alxamdulilah. Cunugtan yar khaasatan saddexdaana agoon i ah oo ashraaf ah, qofkii bishii dugsiga xataa wax meel ii saari karo, qofkii ii saari karo iskoolkooda, qofkii ii saari karo raashinkooda, qofkii ii saari karo caanahooda, $15 xataa qofkii meel ii saari karo, waa usoo duceynaa. Saddex afartan caruur yaa, khaasatan yariistana ii daran, saddexdoodna waa kuwaa. Maasha Allah, gurigaana iska deganahay, alxamdulilah, waa iska moodoyaa yaa. Maasha Allah, gurigaanaan deganahay, waa kana intaan deganahay yaa. Maasha Allah, waa iska moodoyaa, alxamdulilah yaa. Ani magaceyga waa Nuuro Maxamuud Axmed. Lambarkeygin haddaan idin siiyo, walaalaheyga oo aan jeclahay muslimiinta ah, bacdul soona soo dhow, bacdul ciida soo dhow, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Shacbaanaa lagu jiraa, Ilaahay shartiisa hana moosiyo, kunka la xoreey Allah naga wada dhigo. Walaalaheyga muslimiinta reer Banaadir meel walba ay joogaan, si naxariis ah iyo si qaas ah waxaan u weydiisanaa inay i garab istaagaan oo wax meel ii saaraan yaa. Ilmahan Ilaahay dartiisa inay meel igu saaraan aan u baahanahay. Lambarkeygin haddaan idin siiyo oo nii soo sheego, lambarkeygin waxaa waaye furaha 0615696434, 0615696434. Insha Allah waxna ma naga halaawaayo walaalaheyga muslimiinta ah, khaasatan reer Banaadiri. Xamarweynaan joogaa, Xamarweynaan igala soo xiriiri karaa. Qofkii wax ii taraayo, qofkii i garab qabanayo, Ilaahay dartiisa ayaa qofba igu garaabeyna oo Ilaahay dartiisa igu qabanayo, ajri xasanaad Allah lasoo koobi kara Allah naga wada siiyo. Waa idin soo duceynaa, hortiinana kheyr, gadaashiina kheyr, muraadkiina kulligiin niyadiin sii jeceshahay Allah idin yeelo. Masaakiinta goroobaan ahay, mininaan ku xiranahay, ijaar ma haysto, koronto iyo biyo wax iga dhiibay ma haysto yaa. Xoogna waa xoogsana haddaan dhihi lahayn, cunugtaa yar maka xoogsan kari yaa. Faraqa igaaga dhigan tahay, way xanuunsan tahay, beerkay ka xanuunsan tahay yaa. Caana xataa waa loo diiday, raashiin la siiyaa lii dhahay. Marka waa idin soo duceynaa yaa. Walaalkeyga Axmedey aan la kulmay yaa, asaa barnaamijkan ii sheegay. Daab xaaladaada anoo isbitaal u socdo oo xaaladeeda iska xunta hooy arkay, bajaajka igu qaaday, xaaladeedan u sheegay. Marka wuxuu dhahay, walaasheediiysaan bal gruubkan kuu dhigaa, walaalaha muslimiinta Banaadir siiba aan kugu dhigaa yaa. Waa ii damqaday, waa iga naxay. Marka asagiina kheyr Allah siiye, ninkii oo intaan kuu sheegayba asoo wax kusii camal waaye, ajir uu goosanayaa. Maanta haduu gacantiisa wax ku jiraaleed, asina sidoo kaleente way garab istaagi lahay insha Allah. Walaalkeyga Axmediya barnaamijkan iisoo sheegay, asaa duub i dhahay, ilmahani meeshan luuqan ha ku baabi'inin, Cidku og malahane, walaalaha ogeysii, muslimiinta Banaadiri oo dhahay, waana ogeys, niisoo ogeysii, asaan nigu soo dhiibay videogan, saasaan kusoo duubay. Insha Allah waxaan rabaa inaan nii ogeysiiyo inaan joogo Xamarweyne. Xamarweynaan joogaa, khaasatan waxaan joogaa cadayga ama koobka saa u taqaanin, laba dhex bartankiisaan joogaa. Magaceygina waa Nuure Maxamuud Axmed. Insha Allah hooy ituub. Insha Allah waa gabadha masaakiinta, gabadha yar oo intaa caruur haysato, tabar ay soo fadhiisatay soonka iyo xaqul ciidka iyo sakada. Insha Allah Alla iga soo gaarsiiyo, waan idin soo duceynaa. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu.